Asalaamu calaykum dhammaan dadka Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Waa galab Salaasaa, taariikhduna tahay 17-ka bisha Oktoobar 2023, saacadduna waa 11-kii galbe ama 5-tii galabnimo. Dadka Soomaaliyeed nin walba sida u yaqaano, halkaan igala hadlaynaa waa degmada Iimey Galbeed ee gobolka Afdheer. Fariintan waxaan rabnaa mataqaanaa inay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hay gaadho. Waa webigii Shabeelle, weliba dadka khaas ay u socotaa waa dadka Shabeelle dul degan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, cidda webiga Shabeelle dul degan ee jiinkiisa degan ee og inuu saamayn ku yeelan doono webiga, ha ka taxadirto, ha ka durugto, ha kala baxdo wixii maala iyo wixii adduunyaa iyo wixii mataqaanaa hanti ee ka dul taalla, mataqaanaa sidii qalabka beeraha lagu waraabiya. Dadkaas Soomaaliyeed fariinta sidii loo gaadhsiin kara ha loo gaadhsiiyo. Waan u dhowaan kari weyno, biyaha looma dhowaan kara, dhiiqa badaan baa ka sokaysa. Adolaagi oo dhanna way ku soo darayaan maalmahan oo dhanna. Waa sana aniga lagu yidhi kolley mataqaanaa meelaan ku maqnaayo ma soo haleelin. Maanta ayaan isku dayay inaan mataqaanaa galabtaa fariintaa idin soo gaadhsiiyo. Dadka Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan. Waagii hore mataqaanaa fariintii si fiican baa loo qaatay, faa'iido badan inay keentay baan rajaynaa. Tanna waa inaad sidiis la yeelo oo looga taxadiro dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan weyaan, kuwa Etoobiya, kuwa Soomaaliya. Webigaas cid kasta uu saamayn ku yeelan karaa ha iskaga durugto, hana la gaadhsiiya fariinta. Nin kastoo isle ku gaadhsiin kara, qof waloo Soomaaliya qofkii aad gaadhsiin karta gaadhsiin fariinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.